Dhisayo degmada Dameerjoog. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa gudoomay ee ka gudoomay waraaqaha murashaxnimo. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa gudoomay waraaqaha murashax madax bannaan oo ka qaybgalaya doorashada madaxtinimo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka gudoomiyey munaasabad ballaadhan oo ka dhacday degmada Dameerjoog, waxaana laga dhaqaajiyey tuuladaasi mashruuc mug weyn oo ka kooban saddex qaybood oo kale ah dhuun gaas soo qaadaysa oo isku xidhaysa Etoobiya ilaa iyo degmada Dameerjoog oo dhan 800 oo kilomitir, oo 90 kilomitir oo kamid ah ay tahay dhinaca dalkeena. Dhismaha warshad safeynaysa gaaskaasi oo awoodeedu ay tahay in ay soo saarto 3 milyuun oo tan oo gaas ah, iyadoo la ballaadhin doono ilaa iyo saddex ilaa iyadoo la ballaadhin doono ilaa iyo 10 milyuun oo tan, iyo ugu dambeyn marso amba dekadii laga dhoofin lahaa gaaskaasi oo loo qaadayo caalamka. Warkaasi waxaa inoo seegay Maxamed Cabdiraxmaan.
Halkan aan iminka aan ku sugannahay ee ah goobtan bannaan ayaa waxay warshadda lagu safayn doono gaaska cad oo laga keeni doono dalka Itoobiya laga doono Jamhuuriyadda Jabuuti. Halkan goobta ay maraakiibtu ku soo xidhan xaruntan gaaska cad safaynaya ee laga hirgeli doono degmada Dameerjoog oo ah halka aan iminka ku sugannahay ayaa waxay qaadaysaa 12 milyaar oo meter cube sanadkii, kaasi oo laga keenayo dhinaca dalka Itoobiya oo Jamhuuriyadda Jabuuti lagu soo gaarsiin doono iyadoo loo adeegsanayo dhuumaha qasaabka. Dhismaha warshadaasi ayaa waxay safayn doontaa wax soo saar in ka badan 10 malyuun oo gaaska ah sanadkii. Waxaa kaloo ka mid noqon doonta mashruucani qaybta terminaalka ee maraakiibta loogu talagalay, waxaana guud ahaan ku baxaysaa mashruucani lacag dhan 4 milyaar oo dollarka Maraykanka. Waana ta keentay maanta in lagu xumo munaasabadan aadka u muhiimsan oo uu hormoodka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo dhigay dhagixii u horreeyey ee dhismaha warshadani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta guddoomiyey munaasabadda dhagax dhigga warshadda safayn doonta gaaska cad ee dabiiciga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda kolkii uu halkaasi soo gaadhay waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed, wasiirka tamarta Mudane Cali Yaaquub, brefeega gobolka Carta Mudane Cabdilaahi Dharaar Cukiye, xubno ka tirsan xukuumadda iyo marti sharaf kale. Warshadda safayn doonta gaaska cad ee dabiiciga ah ayaa qaadi doonta sanadkii ilaa iyo 12 milyaar oo metri cube oo gaaskaasi ah, waxaana gaaskaasi laga keeni doonaa dhinaca dalka Etoobiya lana soo gaadhsiin doonaa dalkeenna, kadib loo dhoofin doonaa dalka Shiinaha.
Gargaaraan shuruud lahayn wixii aad u sheegataba, shanta waa kan kule runtii shiinaa la yimi. Gargaaraan shuruud lahayn wixii aad u sheegataba, shanta midh waa kan kule.
Mashruucan ayaa isagu ka kooban qaybo badan oo kala ah dhismaha dhuumaha soo qaadi doona shidaalka iyo weliba warshadda lagu safayn doono gaaska inta aanan loo dhoofin dibadda. Warshadan safaynta gaaska ayaa wax soo saarkeedu uu noqon doonaa 10 malyuun oo tan sanadkii oo ah gaaska cad ee dabiiciga ah, waxaana mashruucaasi Warshadaasi laga hirgelinayaa degmada Dameerjoog ee gobolka Carta, waxaana warshadaasi soo gaari doona dhuumaha qaadaya gaaska oo qiyaas ahaan dhan 700 kilomitir, waxaana ay u suuro gelinaysaa dalka Etoobiya in gaas ay u dhoofiso dalka Shiinaha. Tallaabadaasina waxa ay ka qayb qaadanaysaa xoojinta taageerada horey umarka bulsho dhaqaale ee gobolka. Mashruucan waxaa maalgelinaya shirkadda loogu magac daray Polygesl Petroleum Group Holding, waxaana ku baxaysa lacag dhan ilaa iyo 4 milyaar oo dollarka Maraykanka. Howlaha dhismaha mashruucaasi ayaa bilaami doona dhowaanta, waxaana lasoo gebagabayn doonaa 3 sano kadib. Waxaa mashruucaasi uu yahay mid ay iska kaashadeen wadamada Jabuuti, Etoobiya iyo Shiinaha oo iyagu si wadajir ah uga heshiiyey hirgelinta mashruucaasi iyo sida ugu dhaqsaha badan in loo hirgeliyo intaba. Howlaha munaasabadda dhagaxdhigga mashruucaasi waxa ay ka dambeysay kadib heshiis iskaashi oo dhex maray Jabuuti iyo shirkadda Polygesl Petroleum Group Holding bishii Oktoobar ee sanadkii 2014-kii, waxaana heshiiskaasi xigay heshiis kale oo dhex maray Jabuuti iyo Etoobiya bishii February 2015-kii, waxaana kaasi kasii dambeeyey heshiiska guud ee dhex maray Etoobiya iyo shirkadda Polygesl Petroleum Group Holding bishii Sebtembar 2015-kii. Hirgelinta mashruucan cusub ee safaynta gaaska ayaa qayb ka ah oo ka mid ah siyaasadda hore oo marinta tamarta ee horseedka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana ka soo bixi doontaa shaqooyin fara badan oo dhalinta reer Jabuuti ay ka faa'iidaysan doonaan. Gees kale, waxa uu mashruucani u xoojinayaa isdhexgalka dhaqaale ee heerka degmo. Mashruucan ayaa sidoo kale xoojinaya kaalinta iyo goobta Jabuuti ay kaga taalo wadamada gobolka marka la eego xundhuurta dhaqaale ganacsi ee heerka degmo ahaaneed iyo kobcinta baaxadda waxqabadka ee marsooyinkeeda.
Mashruucani ayaa waxa uu yahay mid qiimo weyn ugu fadhiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, sida dalkeennu uu noqon lahaa goob wax laisku weydaarsado oo degmo ahaaneed iyo mid caalami intaba. Waxaa kaloo mashruucani uu xoojinayaa isdhexgalka bulsho dhaqaale ee heerka gobol. Sidoo kale waxa uu mashruucani uu ka dambeeyaa amba uu daba joogaa kadib markii la hirgeshay mashruuca isku xidhka korontada dabka ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Etoobiya iyo dhabaha cusub ee tareenka iyo weliba mashruuca lagu hirgelinayo qasaabka biyaha qaada ee ka imanaya Etoobiya oo hadda dhammaystir howlihiisu ay ku dhow yihiin. Mashruucani waxaa daba socda dhismaha qasaabka dhuumaha shidaalka oo qiyaas ahaan dhan 550 kilomitir, waxaana loogu talagalay in lagu qaado shidaalka dalkeenna lagu safaynayo. Warabas ku geeyo, waxaa maanta ay tahay maalin taariikh muhiima u leh Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan degmada Dameerjoog, marka laga hadlo mashaariicda kala duwan ee ka socda dalkeenna ee uu dhaqaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Maxamed Cabdiraxmaan Cawale Geeldoon, RTD, Dameerjoog.
Gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Mudane Abubakar Cumar Xadi oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ballaadhan ee uu xambaarsiiyey mashruucani. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo eegay hadaladiisa.
Gather here to witness the groundbreaking ceremony of Damerjog liquefied natural gas with one train.
Gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Mudane Abubakar Cumar Xadi oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyay ayaa ka hadlay ahamiyadda mashruucani uu xambaarsan yahay. Isagoo oo sii wata hadalkiisa ayaa yidhi: "Waxaa sharaf iyo farxad ii ah in maanta aan idinkala qayb qaato munaasabadan aadka u ballaadhan oo ah mid taariikhda dalkeena raad ku yeelan doonta." Waxaana gaaskaasi laga keenayaa, buu yidhi, dhinaca dalka Etoobiya, waxaana warshadaasi safaynta gaaska soo gaari doona dhuumaha qaadaya gaaska oo qiyaas ahaan dhan 800 kilomitir oo lacagta ku baxaysana qeybtaasi ay dhan tahay 1.4 milyaar oo doolarka Maraykanka. 3da ama 4ta sannadood ee soo socota waxaana fursad u yeelan doonaa, buu yidhi, in aanu aragno maraakiibta ganacsiga oo isticmaalaya gaaskan lagu safeeyey warshada laga dhisayo degmada Dameerjoog ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Danjiraha dalka Shiinaha u fadhiya Jabuuti oo halkaasi khudbad ka jeediyey waxa uu ka waramay in mashruucani uu qeyb ka yahay iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jabuuti iyo Shiinaha. Waxaanu yiri danjiruhu sidatan:
Ces dernières années, la coopération économique entre nos deux pays
Sanadadan dambe iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya Shiinaha iyo Jabuuti ayaa sii xoogeystay, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaale. Kor u kaca dhaqaalahaasi ee qaaradda Afrika ayaa noqday mid xawli ku socda.
Shiinaha ayaa ahamiyad gaar ah siisa hirgelinta dhismayowga laga dhaqaajinayo qaaradani Afrika. Bishii Desembar aan soo dhaafnay, fadhiweynihii u dhexeeyey Shiinaha iyo Afrika ee iskaashiga ah, waxa uu madaxweynaha dalka Shiinaha uu sheegay in barnaamijka Shiinaha iyo Afrika 3da sane soo socdo uu sii xoogeysanayo. Waxa aan ku dhiirigelinayaa shirkadaha Shiinaha ee maalgelinaya dhismooyinka qaaradda Afrika inay sii xoojiyaan dadaalkooga, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya maareynta mashaariicda iyo hore umarka dhaqaalaha ee qaaradda Afrika. Mahmaah Shiina ah ayaa tidhi: "Waa in aan hortaba la dhisaa cushka shimbirta si loo qabto shimbirka." Shiinaha waxa ay garowsan tahay goobta juqraafi, waxay iskaashi la wadaagtaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay kala qayb qaadataa mashaariic mug weyn oo ay ka mid tahay dhismaha dhabada xadiidka biyaha laga keenayo dalka Itoobiya iyo marsooyinka. Waxaa maanta raacsan warshada laga dhisayo Dameerjoog. Mashaariicdaasi waxa ay Jabuuti ka dhigayaan inay ka faa'iideysto goobta istaraatiijiga ku taalo iyo abuuritaanka shaqooyin iyo weliba dardargelinta isdhexgalka Afrika. Geestiisa, danjiraha dalka Itoobiya oo fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti oo halkaas isna khudbad ka jeediyey waxa uu carabka ku adkeeyey in Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Itoobiya oo ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah oo taariikhi ah oo dhinacyo fara badan taabanaya. Waxa uu sheegay in mashruucani uu daba joogo mashaariic kale oo si wadajir ay u dhaqaajiyeen labada dal ee walaalka iyo saaxiibka intaba ah. Waxaana uu yiri safiirku sidata:
And Djibouti are now running various.
Waxa ay si wadajir ah ay u dhaqaajiyeen Jabuuti iyo Itoobiya mashaariic mug weyn oo dhowaanta qodobka laga jiri doono. Waxaana mashaariicdaasi ka mid ah dhismaha dhabada xadiidka ee isku xidhaya labada dal oo markaa la dhammaystiro si xawli ah ay u socon doonaan wax isweydaarsiga badeecooyinka iyo safarka dadka intaba. Waxaana uu qeyb ka yahay kor u kaca dhaqaalaha ee labada dal. Waxaa kale oo barbar socda mashruucan dhuumaha gaaska ah oo laga dhoofin doono Jabuuti lana geyn doono Awaash oo qiyaas ahaan 214,000 oo barmiil oo betrool ah. Dhismaha dhuuntaasi waxaa faraha ku haya shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka, Black Rhino, oo la dhammaystiri doono 2da sano ee soo socda. Mashruuceena maanta dhaqaajinina waxa uu ka marakacaya mar kale fursadaha gaas saafi ah oo laga soo dhoofiyo dalka Itoobiya lana keeno marsada Dameerjoog, kaasi oo dibna loogu sii dhoofin doono dunida inteeda kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey waxa uu sheegay in munaasabadani ay qiimo gaar ah oo taariikhi u leedahay dalkeena iyo degmada geeskani Afrika. Madaxweynuhu waxa uu ku daray intaasi in mashruucan uu ka qayb qaadan doono kobaca dhaqaale ee dalka iyo shaqo abuur intaba. Naasir Cumar ayaa soo eegay hadaladii madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Nous sommes à Damerjog aujourd'hui pour marquer le lancement de ce qui sera.
Waxaanu ku sugannahay degmada Dameerjoog maanta oo aanu iskugu imanay dhaqaajinta mashruuca warshadeed ee Jabuuti oo noqon doona ka Afrikada Bari ugu weyn. Munaasabadani waa mid qiimo gaar ah oo taariikhi u leh dalkeenna iyo degmada Geeska Afrika. Dowladda Itoobiya oo ah dal aanu daris nahay oo khayraad dabiici ah oo kala duwan hodan ku ah ayaa ku tallaabsatay soo saarka gaaska qaydhiin ee ay hodanka ku yihiin, iyaga oo la kaashanaya shirkadda Shiinaha ee GCL oo soo saarka tamarta ku talax tagtay. Mashruucani mugga leh waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood oo kale ah: dhuun gaaska soo qaadaysa oo isku xidhaysa Itoobiya ilaa iyo degmada Dameerjoog oo dhan 800 oo kilomitir, oo 90 kilomitir oo ka mid ah ay tahay dhinaca dalkeenna. Dhismaha warshadda safaynaysa gaaskaasi oo awoodeedu ay tahay inay soo saarto 3 malyuun oo tan oo gaas ah, iyadoo la ballaadhin doono ilaa iyo 10 malyuun oo tan sannadkii. Iyo ugu dambeyn marsadii amba dekadii laga dhoofin lahaa gaaskaasi sidii loogu qaadi lahaa caalamka. Intaasi waxaa soo raacda mashruucaasi baaxadda leh xarun koronto oo laga dhisayo degmada Dameerjoog, taasi oo ka jawaabi baahida koronto ee warshadaasi safaynaysa gaaska iyo weliba in lagu kordhiyo korontada dalkeenna. Waxaad ila ogaan doontaan in mustaqbalku uu xigo xagga degmada Dameerjoog, waayo degmadani waxa ay fursad u heshay inay martigeliso goobta warshadeynta ee dalkeenna, iyadoo oo laga hirgelinayo warshadda safaynaysa shidaalka iyo dekadda kaydka shidaalka intaba. Marwooyin iyo mudanayaal, sida mashaariicda dhismayaasha ee labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya ee kale ah dhabaha xadiidka isku xidhka koronto oo aanu horey u hirgelinay Mashruucani maanta waxa uu ku tolan yahay siyaasadda horumarinta khayraadka ee labadeenna dal. Mashruucani waxa uu yahay gees kale mid ay ka soo baxayso kumanaan fursado shaqooyin ah inta ay socon doonaan howlaha dhismaha mashruucaasi oo lagu wado muddo 3 sannadood ah. Waxaan mashruucani uu yahay mid door muhiima ka qaadanaya dadaalka loogu jiro xakamaynta camal la'aanta dhalinta, waxaana aan ugu yeedhayaa dadweynaha degmada Dameerjoog in kaalintooda ay ka qaataan mashruucaasi. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaanu ku dadaalaynaa daryeelka deegaanka dalkeenna annagoo u adeegsanayna teknolojiyadda casriga ee waaxda warshadeynta, iyadoo aanu tixgelinayno nidaamyada u yaala qiiqa hawada waxyeeleeya ee dalalka warshadaha leh. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya waxa ay mar kale si wadajira uga midho dhalin doonaan mashruucani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo aan waraysi la yeelanay intaasi kadib waxa uu ka xog waramay ahmiyadda uu ku fadhiyo mashruucani dhuumaha gaaska soo qaaday ee ay maalgelisay shirkadda Shiinaha ee Poly GCL Petroleum Group Holding. Dhuumahaasi ayaa isku xidhaya dalka Itoobiya iyo degmada Dameerjoog ee ka tirsan gobolka Carta. Madaxweynuhu waxa uu yidhi sidatan.
Kharashka ku baxaya waa 2.5 milyaar warshada iyo kooraanku garab taalo. Wixii kale ee maxaan ku dhahdaye laga samaynayo ee petrochemical, yani petrochemiga lagu dari doonana, sida bahladan beeraha ee ureyga la yidhaahdo iyo waxaasna way soo wada garab degi doonaan. Mar waxaa dee ku xiga kii Maraykanka bisha 23-kii aan soo noqoni doono halkan isna ka diraya isagu kii betroolkii safaysnaa ee iminka 700 oo gaari baa qaada subax walba oo Etoobiya geeya, soo maa? Halkan buu dee dhuuma isagu ka bilaabaya ilaa magaalada Awaash. Kolka Awaash baa dee laga qaybin doonaa, gobollada Etoobiya loo qaybin doonaa. Saddex dhuumood oo isdul taalla wey: mid gaaska ah, mid waxaan ujeedaa dieselka ah, mid saanska ah iyo mid fuel. Mudane madaxweyne, waxaa jira shaqo badan ayaa furmi doonta, aad u badan. Waxaa jira dacaska iyo weelka caaga iyo waxaasoo dhan laga sameeyo waxyaaba batrool, markaa kuwaas ku jiraan. Haa, ninkii dee doonayana yani waa qitaaca khaas waxa loo sameynaya waxa weeyaan waa maxaa la yidhaahdaa kaabayaashiisa iyo sida halkan la dhigaya. Haddeeda wixii yani warshado doonaya wax alla wixii ka farcamaya ama ka soo baxaya betroolka iyo gaaska, halkan baa dee loo diyaarinaya wixii la samaysanaya. Laakiin ta ugu weyn waxa weeyaan taa dareerinaysa gaaska iyo ta kooraanka samaynaysa weeyaan waxa ugu weyn in halkani loogu yimaado wax alla wixii saad sheegaysa balastiin iyo wixii shaag iyo wixii la doonayo laga sameeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyay afka Soomaaliga waxa uu isdul taagay ahamiyadda iyo faa'iidada mashruucani uu leeyahay dalkeena iyo degmada intaba. Waxa uu yihi madaxweynuhu sidata.
Waa kan yahay haddana mar labaad igu duudiya Dameer Joog baan odhanayna mar labaad. Hawsha aan u soconnana waan macnaynay. Waa idin muuqataa mas-uuliyaddu inta ay leeg tahay, way idin muuqataa dhibaatooyinka dhulka lagaga baxayo inay yihiin mashaariicda caynkan oo kale ah. Way idin muuqataa ayaanka ay degmadani leedahay in ay iskugu keento waxaa mashaariic ugu waaweyn dalka oo dhan. Ilaahay mahaddii inaan 2 milyaar iyo 500 oo malyuun oo doolar lacagan weli maqalnayba maaha, mashruuc qura hatay ku kalaa ku xigo oo sharikadda Maraykanku ay samayn doonto dharaar dhowan soo noqon doono haddana haddii Alla yidhaahdo, oo isaguna ay ku baxayso milyaar iyo badh doolar, oo isaguna qaadi doona halkan petroolka ka qaadi doona, oo dhoomihiisa isaguna gooni u dhigan doona oo ilaa Awaash geyn doona. Mashaariicdaasi iyo haamihii waaweynaa ee petroolka lagu shubayena halkan ka dhisi doona. Waxaan dee isleenahay Haddii reer Dameerjoogo laynii soo shaqo tago, dadka celinine, shaqaysiiya, shaqaysiiya oo soo dhoweeya. Hadday kuwa maalgashiga samaysanaya ay yihiin iyo hadday kuwa walaalihiin oo shoomeeraha ay yihiinna, shaqada wax ka siiya. Dadkaas imanaya ee martida noo ah ee na aaminay ee maalgashiga samaynaya, adab iyo ixtiraam iyo kalgacal in lagu soo dhoweeya ayaan doonayna. Ma qaadani karno, ma qaadani karno in la yidhaahdo waa la qashqashay, waa la jiirjiiray, waxbaa lagu sameeyey. Inay shacbigeenna ka arkaan wixii caadada ugu lahaa ee ahayd inuu soo dhoweeyo shisheeya. Weliba ninka kuu eexday, ninka ku garab galay, ninka maal kuu keenay, ninka shaqa kuu abuuray, in si ixtiraam leh oo xormo leh in lagu soo dhoweeyo, loo sahliyo shaqadiisa. Kolka ay ina loo sahliya loo baahan yahay, lasoo dhoweeyo waxay u baahan yahayna lala qabto. Taasaa lanagu yaqaanaa. Inaan dee sii adkayno ayaan anigu ku dardaarmaya. Dameerjoog ha noolaato iyo Duude iyo Catar haye, annaguna shacbigeenna iyo jamhuuriyaddeenuna ha jiraan oo ha jeer yimaadaan oo Ilaahayna haynala qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Intaasi kadib waxa aan mikrofoonka hala dhexmarnay dadkii kasoo qayb qaatay munaasabadaasi oo aanu wax ka weydiinay aragtidooda ku wajahan mashruucani laga hirgelinayo degmada Dameerjooga ka tirsan gobolka Carta, waxaana ay yidhahdeen sidatan.
Waxa weeyaan mashruucani waa mashruuca ku saabsan dhismaha boor laga dhisayo degmadan Dameerjoog iyo haamo lagu kaydinayo gaaska ka imanaya dalka Etoobiya. Marka waxa weeyaan qasabad buu ku iman doonaa gaaskaasi, Etoobiya ku iman doonaa ilaa degmada Dameerjoog oo dekadda Dameerjoog laga dhoofin doono. Marka gaaskaasi wuxuu u baahan doonaa in laga dhigo liquid amba dareere. Markaa si looga dhigana waa la qaboojin doonaa. 600 oo cubic meter oo gaasa ayaa noqon doona 1 cubic meter oo dareera amba liquida. Marka waxa weeyaan fursad aad u weyn oo dhaqaale oo dalkeenna iyo ummadda degaankan iyo ummadda dalko dhan ay ka faaidaysan doonaan. Ilaa 700 oo shaqo abuur ayuu samayn doonaa mashruucani. Waa mashruuc ay ku baxayso dhammaan 2 bilyan iyo 63 malyuun oo dollar oo lacagta Maraykanka ah ayaa ku baxaysa inta laga dhisayo degmada Dameerjoog. Qasabadana waxaa ku baxaya bilyan iyo 400 oo malyan oo dollar qasabada soo gaarsiinaysa gaaska halkan. Horta waxa weeyaan dalka u horreeya waa Etoobiya oo ka soo baxaya gaasku. Marka dee gaaskii way iib geynayaan, dibadda iib geynayaan. Faa'iidada labaad waxaa le shirkaddan maalgelinta samaynaysa oo iyadaa gelinaysa lacagta 100%. Iyadna dee faa'iido weyn bay ku yeelin doonta lacagta aan kuusoo sheego faraha badan lay gelin doonto. Dalka saddexaad oo ka faaidaysanayna waa Jabuuti weeyeen. Marka waxaan filaynaa horta shaqa abuur badan inay keento iyo gaaska shidaalkiisa in lagu dhaliyo koronto jaban oo waxa afka qalaad loogu idhaahdo energy proper oo aad u jaban. Marka gaas la isticmaalo, halka imika laga isticmaalo ididyageena ka isticmaasho gaaswaalka iyo maazuudka laga isticmaalo, gaaska ayaa imika adduunkii loo waaday oo la yidhi waxa weeyaan degaanka waxba ma yeelayo, environment waxba ma yeelayo. Marka faa'iidada kalena waa taasay noqon doontaa. Waa run, qayb libaax bay ka qaadan doontaa. Waa mashruuca mataqaana madaxweynaheenu uu dhigay inaa mataqaana 100% aan energy propre waxa loo yaqaano afka Faransiiska aan ku isticmaalno dhalista tamarta oo marka waxay awal haddii aanan helin gaaskani waxay nagu noqon lahayd qaali inaan dalal kale oo gaaskaa leh oo adduunka ku yaala qaaradaha kale inaan ka soo iibsano. Maanta waa fursad weyn iyo nasiib weyn in qasabad uu nagu soo gaaro gaaskii.
Marka ma la oran karaa qiimaha gaasku hoos ayuu dhici doonaa?
Qiimaha gaasku waa suuqa adduunka hoos kuma dhici doono, laakiin inaku loo jabnaan doonaa.
Maanta waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha, hambalyo weyn oo qaaliya ayaan halkan uga soo jeedinaynaa. Hambalyadaasoo la soo koobi karaynin. Wuxuu noo qabtay maanta oo keliya ma aha, Waxyaalo kaloo fara badan baa lanoo qabtay, hadday caafimaad tahay, haddii ay tahay xaggii waxbarashada, hadday tahay faa'iido weyn aad iyo aad u weyn ayaan maanta reer Cartaad aan ku hambalyaynaynaa, gaar ahaan Dameerjoog, annagoo isku reer Cartaad. Hambalyadaasoo uga sido magaca hooyada Cartaad dhammaanteed aan ka sido Mikarta ilamaa Dameerjoog. Waxaan leeyahay aabo, aad iyo aad baad yaad noo taageertay gobolka Carta gaar ahaan. Waxaan leenahay de intaa iyo in kasii badanna waan kaa sugaynaa mudane madaxweyne, annaka oo aan ku leenahay aabo, aad iyo aad baan de ku weydiisanay inaad noo joogtay, baaqaagiina aad nooga soo jawaabtay, aad baad ugu mahadsantay. Waxaan leenahay aabo, waan ku garab joognaa, hambalyo aadana waan kuu soo jeedinaa, salaan madaxweynaha qaaliya qaaliya aan soo jeedinaynaa iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, hooyadii Cartaadaan nahay dhammaanteed.
Si fiican baan wallahi maanta u arkaynaa, madaxweynuhununa uu ku mahadsan yahay warshadda noo furayo ee gaas waa kala safaynaysa, wuu ku mahadsan yahay. Haddaan anugu magacayga waxaa la yidhahdaa Sacaade Diris Faarax, waxaana ka socdaa jeenka Dameerjoog. Anoo ku hadlaya jeenka Dameerjoog afkiisa, waxaan leeyahay aabbo, aabbo, waad mahadsan tahay 100%, annaguna waan ku garab joognaa baan leenahay. Warshadda uu noo furayana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dadkii reer Dameerjooga ka faa'iidaysanayaan nahay, maadaama jeenkii nahay, si fiican ayaan uga faa'iidaysanaynaa. Hiil iyo hoona waa la garab joognaa. Waka wax badan buu noo qabtay aabbaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu noo qabtay anoona koobi karayn. Waxaa ahba bishii horeete 8deedii wuxuu noo furay in dhakii lacagta oo dadka saboolka uu ka gacan qabanayay. Qof walooba saboola waxaa loo qoray $100. $100kii waan qaadanay oo dadkii kamid ahaaba iminka nala socda $100ka qaatay. Marka annagu waxaan leenahay aabbo, nama iloobin, waadna jeceshahay haddaan dadkii deegaanka nahay. Annaguna aad iyo aad 100% waan ku jecelahay aabbo. Haddaan jaankii Dameerjoog aan nahay, 100% aabbo waan ku jecelahay. Taa oo kaliya timaa xeradii waxaan leenahay adhiga oo inama yar ay nooga shaqeeyaan. Waxaan leenahay xitaa meesodobsheen baan leenahay. Oo adiga arkaya ayaantii dhawatee waxaa soo badiyey dhalinyar reer Dameerjooga oo soo badiyey baa jirta xitaa, oo soo qaatay maadeeyaal, soo qaatay meedayaal soo qaatay. Waxaan leenahay annagu haddaan dhalinyartii Dameerjoognahay, heel iyo hoob waan ku garab joognaa. Dee hambalyobaana waan leenahay, waana ku faraxsannahay dhagaxan aad dhigaysi ee gaaska. Kuwii ka howlgalana inaan nahay un baan u malaynaa dee, waayo rajada dhan een qabnaba ee Dameerjooga waa annaga un.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay gudoomiyaha shirkadda Shiinaha ee Poly GCL Mr Bounding U. Kulanka labada dhinac waxaa looga hadlay dhismaha mashaariicda shirkadaasi ay ka hirgelinayso Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan dhismaha mashruucaasi dhuumaha gaaska ah ee laga dhisayo degmada Dameerjoog. Ujeedada kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo gudoomiyaha shirkadaasi ayaa ah meelmarinta agabka iyo waxyaabaha asaasiga ee fududeynaya dhamaystirka mashruucaasi. Kulankaasi waxaa u joogay oo ka qayb qaatay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Mudane Cali Yaaquub iyo gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Mudane Abubakar Cumar Xadi. Intaasi kadibna waxa aan waraysi la yeelanay gudoomiyaha shirkadaasi Poly GCL oo isagu inooga waramay in shirkadiisu ay faraha ku hayso dhismahani dhuumaha laga dhisayo degmada Dameerjoog.
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Mudane Cali Yacquub Maxamuud oo aan waraysi la yeelanay kulankaasi kadib waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu qaabilay gudoomiyaha shirkadda dhismaha mashruucani. Wadahadalka labada dhinac kuma koobnayn oo keliya buu yidhi in maalqabanada dalka Shiinuhu ay maalgashadaan dalka ee balse ay ahayd sidii loo horumarin lahaa mashaariicda kabayaasha waaweyn ee dalkeena, mashaariicdaasi oo qaarkood isku xidhaya Jabuuti iyo Itoobiya, sida dhismaha dhabooyinka tareenka iyo kuwa kale ee ka socda dalka sida marsooyinka diyaaradaha iyo sida marsooyinka iyo diyaaradaha, kuwaasi oo dhan waxa ay u suurtagelinayaan Jamhuuriyadda Jabuuti horusocod iyo horumar. Gudoomiyuhu waxa uu uga waramay madaxweynaha Jamhuuriyadda in sidoo kale uu ka shaqeyn doono mashruuc kale oo anjadaha mashaariic kale oo anjadaha ugu jira, waana barashadii ugu horeysay ee Jabuuti iyo shirkadaasi Poly GCL. Shirkadani waa shirkad weyn oo laga yaqaana caalamka kuna talax tagtay xagga tamarta dib loo cusbooneysiinayo. Waxaan booqasho ku gaadhnay dalka Shiinaha, iyadoo markaasi aan aragnay dhowr mashruuc oo ay shirkadani Poly GCL ka hirgelisay dalkaasi Shiinaha. Waxaan u bogay howlaha shaqo ee shirkadan, iyadoo ku howlgalaysa teknolojiyadda casriga, iyadoo markaasi ku dadaalaysa ilaalinta deegaanka. Waana mashruuc ballaadhan oo ahmiyad weyn ugu fadhiya Jabuuti iyo Itoobiya, iyadoo aan Wada shaqeyn la yeelan doono mas-uuliyiinta marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka. Waxaan mashruucan uu ka kooban yahay qaybo kala duwan sida dhuumo gaaska soo qaaday oo isku xidhaya Etoobiya ilaa iyo degmada Dameerjoog, dhismaha warshad safaynaysa gaaskaasi iyo marso ama dekadii laga dhoofin lahaa gaaskaasi si caalamka loogu qaado. Waxaa jirta oo kale mashruuca Black Rhino oo isaguna 3 jibaar ka wanaagsan mashruucan, iyo sidoo kale raffinery oo isaguna bilaamaya dhowaanta, iyo ugu dambeyn korontada laga dhalinayo gaaska cad. Mashruucani waxa uu buuxinayaa mashaariicda kale ee sida tamarta laga dhalinayo kaawiga cadceedda iyo tahawada ee loo yaqaan eoliank. Iyadoo ay la xidhiidho doorashada madaxtinimo ee nagu soo eedan ee 8da bisha Abriil, wasiirka arrimaha gudaha mudane Xasan Cumar Maxamed ayaa saaka guddoomay waraaqaha musharaxnimo ee murashaxa madaxa bannaan ee mudane Jaamac Cabdiraxmaan Jaamac oo ka qayb galaya doorashada madaxtinimo. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa geestiisa guddoonsiiyey mas-uulkaasi waraaqad ka turjumaysa in ay soo gaadhay waraaqahaasi musharaxnimo. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka wargelinaya murashaxiinta in la joojin doono 8da bisha Maars dhigidda sijilaada waraaqaha musharaxnimo ee doorashada madaxtinimo ee dalka ka qabsoomeysa 8da bisha Abriil ee nagu soo aadan.
Dalka waxaan idinku haynaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim ayaa maanta ku qaabilay taliska sare ee ciidanka qalabka sida wafdi sargaalo ah oo ka socda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulankaasi waxaa u joogay sargaalo sarsare oo ka socda labada dhinac iyo danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale danjiraha Sacuudi Carabiya u jooga Jamhuuriyadda Jabuuti. Intii haddaba kulankaasi lagu guda jiray waxaa la isla soo qaaday koruqaadida cilaaqaadka iyo iskaashiga militari ee labada dal, waxaana isweydaarsadeen labada sargaal hadiyado ka turjumaya cilaaqaadka wanaagsan. Intaasi kadibna waxa ay qabsoomay kulan ay ku lafagurayaan xoojinta cilaaqaadka labageesoodka ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaan xagga militari, iyada oo muddooyinka dambe uu sii xoogeystay cilaaqaadka labada dhinac waa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya. Dhalinta xaafadda Xumbuli ayaa ku dhaqaaqay howlo wacyigelineed oo ay ka fuliyeen dhismaaga saddexaad, waxaana ay munaasabadaasi ay qayb ka tahay howlaha wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada si ay u doontaan kaarkooga codbixinta. Tallaabadaasina waxa ay ka turjumaysaa siday bulshada u doonan lahaayeen kaararka codbixinta, iyada oo nagu soo food leh doorashada madaxtinimo oo bisha 8da, bisha Abriil 8deena. Waana wacyigelintani waxayna qayb ka tahay in bulshada lagu baraarujiyo waajibkooga wadaniga oo ah inay doontaan kaarka codbixinta.
Qodobka ugu dambeeya warkeyga daawadayaal waxa uu yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa booqasho ku maraya bariga Afrika, waxaana booqashadaasi uu kusoo gabagabeyn doonaa dalka Ghana. Faadumo Cadaawe ayaa ka waramaysa.
Dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa socdaal toddobaadkani ku maray afar wadan oo Afrikaan ah oo ku jiro dalka Gaana, waxaana booqashadani ay bilaabantay Axadii hore aanu soo dhaafnay, sidii lagu sheegay warbixin laga soo saaray xafiiska Anqara. Erdogan waxa uu booqashadani ku bilaabay dalka Cote d'Ivoire uu ku tegay Axadii hore kahor intuuna booqan dalka Gaana, halkaasi oo usii gudbi doono dalka Nigeria, iyadoo wadanka ugu dambeysa ee uu tegi doono ay tahay wadanka Guinea. Booqashadani waa mid madaxweyne Erdogan uu ku adkeyni doono xiriirka ka kala dhexeeya Afrika, sidoo kalena kusii xoojini doono xiriirka dhanka ganacsi ee ka kala dhexeeya Turkiga iyo Afrika, gaar ahaan kuwa ku yaala galbeedka Afrika, ayaa lagu iri war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiskaasi. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in safarkani ay tahay mid kii ugu horeeyey uu madaxweyne Erdogan uu ku tego dalka Cote d'Ivoire iyo Gaana, kaasi oo Turkigu Ka kala dhexeeyo xidhiidh ganacsi. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu sanadkii hore 2015kii uu booqasho ku tegay wadanada Soomaaliya, Itoobiya iyo dalkeena ee ku yaala Bariga Afrika, kaasi oo lagu sheegay in ay qayb ka tahay dadaalka Erdogan uu ku doonayo in uu kusii xoojiyo joogitaanka Turkiga ee qaaradda Afrika. Dhan kale, safaaradaha Turkiga ee ku yaala dalalka qaaradda Afrika ayaa kor u sii qaadmatay tani iyo sanadkii 2009kii, iyadoo diyaaradaha shirkadaha Turkiga Airlines ay dalal badan ee qaaradda Afrika ay duulimaado kala duwan ay ku tagto, taasi oo qayb ka ah xoojinta xiriirka Afrika iyo Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa iyaduna dhankeega xustay in xiriirka ganacsi ee labageesoodka ah ee ka kala dhexeeya Afrika iyo Turkiga ay kor sii qaadmeen tani iyo sanadkii 2014kii ilaa iyo 23.4 malyuun oo doolarka Maraykanka ah. Ugu dambeyn, xukuumadda Turkiga ayaa.